Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay howlwadeenno ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha oo maalmihii u dambeeyey kormeerayey xaaladda xoolaha nool, gaar ahaana geela oo lagu sheegay xanuuno. Waxaana halkaasi goobjoog ah agaasimaha waaxda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Dr Axmed Haybe Warsame, oo ay weheliyaan Dr Axmed Cali Maxamed, isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Maroodijeex, Cabdirashiid Maxamed Bootaan, isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool. Iyo sidoo kale waxaa kulankaasi joogay isduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sool Faysal Jaamac Aadan, Dr Cismaan Shiine Faarax, madaxa daweynta iyo tallaalka xoolaha nool, Dr Xamse Cabdi Xasan, madaxa shaybaarka ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool Cabdirashiid Maxamed Bootaan, isagoo sheegay in la bunbuniyey xanuunka xoolaha geela iyo dhimashadiisa, islamarkaana howlwadeenadan ay maalmihii u dambeysay ay daweyn ku wadeen xoolaha nool, gaar ahaan geela.
Soo baxay jaraa'idkan layaa Geeska iyo telefishinada oo ku saabsanaa xoolo dhimanayo xoolaha Xudun ah. Arrintaasoo dee markii horeba been ahayd in la beeniyo iyo sugitaan aanu samaynay xagga caafimaadka xoolaha, wixii buka sida ay yihiin, ilaa Caynaba ilaa Laascaanood dhul badan tagnay. Waxaanu wuxuu yahay in aanu isla ogaanay in markaa arrintaa labada arrimoodba aanu brief garayno, caddayno sida ay yihiin.
Waa waaxdii caafimaadka oo tiimamkeedii wadata una socota, maadaama halkan ay ka soo yeedheen dhawaaqyo isdaba joogay oo xoolaha dhimanaya, caafimaad cuduraan la garanayn baa jira, geela weliba geela siiba geelaba. Kadibna marka uu wasiirku shir guud isagoo inagoo markii horeba taayadii horena ku jirnay, haddana shir guud oo deg dega noo qabtay mas'uuliyiintii wasaaradda. Kabacdina ay kaliftay inaanu haddana si xaqiiqada loo raadiyo oo waxaan ku tiri kutaankii waxaan la sheegayo aynu uga baxno, in xaqiiqadii la soo raadiyo, tiimamkii la diro, annagiina aanu baxno. Saasaan horta ku iminka muddo 6 cishaa baanu gobol ku jirnaa. Waxaanu ka soo bilownay meesha la yidhahdo Caynaba. Waxaanu joognay jiidda 3 cisho oo aanu subax kasta iyo galab kasta baxaynay meeshii wax ka soo yeedheen iyo meeshii ay wax layidhi waxbaa ka jirayba aanu soo taabanaynay. Waxaanu runtii helnay xaqiiqadu waxay tahay. Waxaa horta nasiib wanaag noo ah intaan iminka meesha joognay annagu xoolo dhimanaya iyo xoolo wax qaba maanaan arag oo lamaanaan neef neef marka laga tegi waayo. Waayo xanuunka horta lama qariyo oo xanuunku waa jira sida dadkaba ugu jiro ayuu dunyadana ugu jiraa. Subaxdii dadku waa kaasoo dhakhtar baa lagu wada kale, farmasi intaasoo farmasi furan, intaasoo clinic baa furan, dee dadku kuyuuba ku jiraa. Dee xooluhuna waa sidoo kale saasuu ku baahan. Weliba iyagu inaga sii jilicsan dee nolosha waxay environmentka ama bii'adda furan bay ku noolyihiin. Cases badan baa isfuranaya. Waxaa kaloo aanu halkaa ka helnay iyaduna daran waxa baxday doogaan badan baa, deegaan badan baa farabaxday. Dhulkan ay xanuunkan had iyo goor aan ku wada aragnay waa dhulka idinku biyamiirka u taqaaniin, annaguna dooxooyin baan u naqaanaa. Ha, waana isku mid un baan filaya, waa la isla wada fahmayaa. Waa dhulka noocaasa ay ku badan yihiin. Waxaa ka baxday dhir fara badan oo samayn karta subagu samayn karta. Ayagu laftoodu dadku waxay noo sheegeen inay dhirtii xitaa waanu soo sawiranay, sawiradooduna waanu wada sidanaa, kuwii dhibaatada lahaa iyo kuwii kale ayagiibaba xitaa kala garanaya. Waxaa kaloo jirta dee neefku waa la baxnaanin jiray. Waxaa kaloo jirta qofkii wuxuu ku shubayaa bari, wuxuu ku shubayaa maxay ahayd toon, wuxuu ku shubayaa maxay xabaasuud, wuxuu ku shubayaa shanfax, wax wada kulul oo khatartooda leh. Waxaasuna markay neefkii jidhkiisii galaan isbeddel kale ku samaynayaan oo aad markii hore dee ku talagelin, oo waxay ka kaxaynayaan xaaladiisa caadiga ahayd. Dadka waxaanu leenahay war dee waqtigii hore maaha. Waxaa haysataa dhakhaatiirtiini baa haysataa, goob walba way idiin joogaan, wasaaraddiini dowladdiini baa haysataa, soo gaadhsiiya dhawaaqiina.
Ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa u mahad celiyey howlwadeenada ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha.
Xaalado dhowaan gobolka laga baahiyey oo u kuurgalayay xaaladda la socodkeeda iyo arrimaheeda. Runtii aad bay u mahadsan yihiin. Baadhitaan dheer oo ay sameeyeen iyo meelo badan ay tageen, sida ay sheegeen, waxay soo xaqiijiyeen in aan waxaa inta badan waxba ka jirin. Runtii Oo xanuunadaa la sheegaya aanay jirin oo ay salkeeda soo xaadheen. Taa wasaaradda uga mahad celinayna runtii. Gobol ahaana runtii dee qaylo intaa la eg oo culayska intaa la eg leh laftaygu nama soo gaadho, maanan maqale, warbaahintan ku war helna. Intaa taa haddaan kaga baxo, kolley waddanka waa iska ogtiinoo dee xaalada iska caadiya iskaga jirnaa oo xooluhu iskaga jiraan had iyo jeer, oo ka mid ah in dee waa noole xooluhu, nooluhuna ma waayo bacteria iyo xanuun yar iyo wax yaroo laga daaweyn karo. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan ka codsanaynaa inay gobolka mar walba miisaan weyn, maadaama gobolkan uu yahay gobol xoolaad oo lafdhabarta dhaqaalaha uu ku tiirsan yahay Sool waa xoolaha, maadaama sida ay tahay in ay wasaaraddu culays badan oo inta haddeer ay ku hayso ka badan ay saarto, oo mar walba tiim noo soo dirto, daawona loo soo diro, dhakhaatiirna loo soo diro, maadaama nooluhu uu isaga baahan yahay mar walba in xaaladiisa lala socdo caafimaad. Waana idinka mahad celinaya runtii arrintaasna. Runtii dee waxaa la jira Soomaalida waxay tidhahdaa war xun lagu waa uu noqday, oo warkaas waa lasoo afjaray runtii. Dadka xoolaha leh iyagana waxaan ka codsanaynaa inay wixii ay la kulmaan oo ay arkaan ay wasaarad baa jirta, meel gobolka laga soo galaa jirta, ay meelaha ay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.